Garoonka kubadda cagta Doctor Ayub Jenye ee degmada Balcad waxaa maanta markaasi si rasmi ah looga daafuray tartanka kubadda cagta deegaanada degmada Balcad. In ka badan 40 deegaano ayaa ka qayb qaadanaya tartankan, deegaanadaasoo ka mid a kuwa ku tirsan degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xiriirka kubadda cagta degmada Balcad iyo maamulka degmada oo iskaashanaya ayaa markaasi ee qayb lixaad leh ka qaatay abaabulidda tartankan, kaasi oo muhiim u ah dhallinyarada markaasi ku nool deegaanada ku tirsan degmada Balcad, kuwaasi oo markaa u ah jaanis ay ku soo bandhigaan xirfadooda ciyaarista kubadda cagta. Munaasabadan ee lagu furayay tartankan waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha, mudane Ismaaciil Baranuur, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, mudane Sheekh Axmed Awdaad, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha dhallinyarada ku-xigeenadiisa, madaxa olombikada degmada iyo markaasi bahda ciyaaraha ee degmada Balcad. Waxaa ciyaarta ugu horeysay nasiib u yeeshay inay wada ciyaaraan deegaanada kale ah Garas Bintow iyo sidoo kale Qalimo ka mid ah deegaanada degmada Balcad. Waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Balcad, Aweys Cali Daahir Kabiila, gudoomiyaha dhallinyarada degmada iyo sidoo kale gudoomiyaha olombikada ee degmada Balcad.
Maanta waxaan daafuraynaa tartanka deegaanada hoos yimaada degmada Balcad. Runtii tartankan waa tartan markii ugu horeysay ee degmada lagu qabto. Waxaana aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, dhammaan konsolka dhan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sharafay noo tahay maanta inaan furno tartankan Garas Bintu iyo deegaanka Khalimow. Runtii Garas Bintu iyo deegaanka Khalimow waxaa cad sportiga inuu isdhexgal yahay, haddana deegaan yahay, meel fog fog ayay ka yimaadeen. Marka waxaan rajeynayaa kubad qurux badan oo la fiirsan kara inay soo bandhigaan.
Intaas kadib, galabta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan daah furno ciyaartii deegaanada oo la wada sugayey, oo inay qabsoonta la rabay muddo fara badan la sugayey, iyadoo lagu jiro xaalada roobaad iyo haddana deegaanada inay tartan loo bandhigo oo tartankii ay soo galaan. Waxaan rajeynaynaa inay deegaanada ay hal deegaan ama hal tuulo oo kasoo dhiganto oo aad iyo aad ugu soo baxdo oo tartankaasi heer sare kasoo gaarto, si ay dhankaasi kale oo Muqdisho, degmooyinka kale. Waxaan rajeynaynaa inay ciyaar qurux badan ay soo bandhigaan.
Maantana waa galab kale oo cusub. Runtii degmada Balcad waxaa aad iyo aad dardar ugu socda ciyaaraha isboortiga degmada Balcad, waxaana ku ammaanan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta degmada Balcad iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay ku soco wad, maadaama aan soo marnay ciyaaro badan, tartamo badan oo la qabtay, sida Serie A-da, Serie B-da, Serie C-da, Serie D-da. Hadda waxaa joognaa maanta galabtadan waxaan joognaa deegaameynta deegaanada ku xeeran degmada Balcad, ciyaartooydeedii qaar ka mid ah waaye.
Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, ahna kusimaha gudoomiyaha, mudane Ismaaciil Baranuur, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, mudane Sheekh Axmed Awadaad, iyagoona si wada jir ah markaasi u baasay tartanka kubadda cagta deegaanada markaasi degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tartamada deegaamada degmada Balcad oo halkan ku tartami doonaan, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo idmo, Garas Bintow iyo muxuu ahay Khalimow, si loo dardargeliyo kubadda cagta heer deegaan iyo heer degmaba, insha Allahu tacaalaa. Waxaana sharaf nu ah maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka kooxaha deegaamada degmada Balcad. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan ku soo gabagabeynaya, waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha guddoomiyaha, mudane Ismaaciil Baranuur.
Waxaa waaye furitaankii tartanka tuulooyinka ee degmada Balcad hoos yimaado, oo maanta ay wada ciyaarayaan laba tuulo, Garas Bintow iyo Qalimow, oo yahay furitaanka ugu horeeyo. Waxaan u taagannahay furitaankaas. Waxaan leenahay ciyaartooyda dhammaan tuulooyinka ee degmada hoos yimaado, waxaan ugu baaqaynaa inay tartan wanaag ay muujiyaan, ciyaar wanaagsan ay muujiyaan iyo ciyaar wanaag, ay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka sportiska. Guulaan idiin rajaynaynaa midkiin hadduu la yiraahdo. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.